Anna waan ka baxayaayo, qodobkii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Ujeedda waa taa horta, oo waa in kolley dee wasiirka arrimaha gudaha la hungureeyey way noqon kartaa, taa Maxamed idiin sheegay arag weera way noqon kartaa. Aniguna fikrad kalaan arkaa arrintan. Ina Jaambiir wuxuu ku dhaartaa Waddani, waxaana loo sheegay haddii Waddani waddanka yimaado in qandaraasyo la siin doono oo malab garhka la gelin doono isaga, Caddo Gude, rag noocana, Xirsi iyo rag noocani wuxuu sheegan oo layidhi macal Faysal daaqadda ha laga saaro. Dhammaan raggan badankooduna waa Ciidagale, waxaana loo shaqaynayaa Waddani. Faysal waa lagula dagaalamaya. Qodobka kale, Habar Jeclo maadaamay Kaahna joogto, Kulmiyana joogto, Waddanana layidhi guddoomiyaa ka tihiinoo isla wixiiba urur yihiin, Kulmiya urur yahay, Waddani urur yahay, Kaahna urur yahay, waxaa laga iibinayaa in maadaama Maxamuud aan ururadii caadi loo furin lagu dirqiyo madaxtooyadii sidan, dabeedna Habar Jeclo dhammaan Kulmiye laga soo dhammeeyo iyo Kaahin. Almacnow markay ugu yar tahay la yidhaahdo Xirsiyo Faarax Cabdille boora bagaando furo, Faarax Cabdille doon, Faarax Cabdille baadi doonoo inta ku hadhay ina Kaahina sii hoos taagan la soo wareego halkan la kaalay. Waa in Habar Jeclo dhammaanteed ilaa inta Kaahna haddii urure la furi waayo Waddani bay iska daba imanayaan, oo markaa dabeedna ina Kaahin iyo xukuumaddii dhammaanna laga hor keeno Habar Jeclo. Macnuhuna ina Kaahin qura maaha, waa in macal Muuse Biixi iyo xukuumaddii iyadoo reer Habar Awo la yidhahdana lagu galgalanayo, lagu xajiimaynayo oo dee lagu riqdayo, oo dabeedna laynoo sheego in reerkuba dhiinjir yahay, ayagu meesha wataan, ina Kaahin maqaarsaar yahay, ururo aan la furaynin, Xaashi cidla taagan yahay, aan ururo soo socdaa jirin. Sidaa daraaddeed Waddani ah Habar Jeclay iska soo xaadirisaan, maadaama hablihiinina sidan loo gelay. Dadku way ogyihin inaan xagga dumarka la yska marin, inaan xagga maatada la yska marin, in xaaladdaa dadku aad uga diirayaan oo aan rag iyo buur madow baa maqan iyo waxa aan cidi u joojo. Waa nin tijaaroo marba meel degaya, cidina uma jeedo. Laakiin qof dumara marka lagu yidhaho waa la hubsaday, nabarkanaa lagu dhuftay, sidan baa la yidhi, haddaanu saddexdii shantii cashee horeba diiq ahayn ka warrama oo aanu yaabanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi diiq baan ahaa. Haddana waxaan ahaa dadka la yaabanaa Bushaare wixii ay qori jirtay markii hore. Maxaa ay damaqday? Waa dumar, marna reer baasaa lay gelinayaa kale. Wixiiba Ilaahay waa ka fududeeyey ee keenay. Madaxweynena wuxuu yidhi waa la sii daynaya, waayo waa qof dumar oo lacag laguma lo, waxay doontaa ha samayso, maxay nagu samaynaysaa, waxaa sii qorqoraysaa, waa xordi. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, qodobka u dambeeya, qodobkaa Bushaare bartaasuu ku xidhayay, waana la sii daynaya intaa nin oo intuba ay weliba ururka Waddani marka loo fiirsado qaybina ka tirsantay, qaybina gacan kula jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ka dambeeyey mishinka. Wuxubana waa in Habar Jeclo reerka la yidhaahdo la hoos keeno ururka Waddani. Ujeedada weyna deedna waa inay kiciyaan, waa inay weliyaasha lacag siiyaan, waa in marba sawir dhiigle laynoo keeno, waa in baraa bulshada, waa in Allah Habar Jeclo lamiidan xiniya lahayn alla kaca lalalalalalala. Halkana Cabdiraxmaan odaygii miskiinka ah oo qoyan oo hebelsaa u jiidayo ayaa layna daba wada, waa kan bacadlayaasha dhex maraya isagiiyo gubtay oo ninkii adeerkaa silciyey. Dabeedna halkana laynoo macaneeyey, halkana tan kale layna gudbudo, hablihiinii waa la kubsaday, lalala, waa miidan dhiig lahayn, ka kaca, ka kaca. Waa khanaayad Hindiya laga soo shaqeeyey. Waa inaad wax fahantaan. Anigu shantii cashay u dambaysay diiq baan ahaa, waayo waxaanay ragga xagga matada iyo dumarka aan laga marina waxyaabaha u firfircoon aan yeelinba dulinimadeedii. Haddana dee waxaan mar waxaan isweydiiyey, war waa qarankeedii, war heedhi ma suurowdo, war waxaan la sheegaya caqli maaha, ha degdegina, waar iska suga, waanu baadhayni baadhitaan luuqyada badda sababa dadkii joogay, war arrintan maxaa kala socoteen, war arrinkan, waar Jigjiga. Arrinkii aakhirkii u dambeysay xogtii waa anigaa soo helay ee idin siiyey. Qodobka labaad, halkan waxaan kala hadlayaa dadka ka soo jeeda gobolka Saraar. War dadka gobolka Saraar, kelmad horena waan ku eriyey markii Axmed Siilaanyo meesha joogay, gobolka cagaaran ee Gabiiley la yidhaahdaa maalin ma aamusi jirin, xaq baanu u lahaa inuu qayliyo. Ummadda kale 90 jiradeedii TV-gay taagan yihiin ee gobolkan waxa aamusiiyey ee mugdiga geliyey ee ay la hadli waayeen ee xaqooda u doonan waayeen ee shidaalkan iyo waxyaabahan gobollada kale loo sii riixayo ay uga hadli waayeen, maxaa la yidhahdaa? Miyaanay TV-yada sida loogu yeedha aqoon? Miyaanay sida loo hadla aqoonin? Marmar baarkayo TV-ga taagan oo le Dhulbahanta ustajiya salo. Dhulbahanta maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Dhulbahanta? Taadi waa dayacale. Dhulbahanta ama ha dagaala Ama cirka ha qabto ama samada ha soo rido, xarar baa hanta kaa galay hadduu dhammaanayo iyo hadduu isdaynayo. Gobolkaagii baa dayacan, wixiisii gobollo kale loo sii jiidaya. Maa macnaa Dhulbahante tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Dadka gobolka Saraar waxaan u sheegayaa, war bal maayirkiiyo maayir ku-xigeenka doorateenna hoos u eega, bal xildhibaanadiina dib u eega, bal arrintiiyo odayaasha gobolkana dib u eega. War wixiinii gobollo kalea loo sii jiiday iyadoo nasaqayn baa laydin soo gelinaya, oo shaqaalihii lasoo qaybsaday, shirkadihii lasoo qaybsaday, laangooyadii la qaybsaday, wacyigelintii la qaybsaday, idinkana xaabada ayaa laydin diraya. Waayo xaq baa u leediin, waayo ummad maata a madow shilalkaa isdhigtaan ayaa laydinku gowracaya. Intaana gobolka Saraar ayaan u sheegaya, waxaan leeyahay war idinku qaylinay qaylinay qaylinay, waana hurudaan. Tiifiyada uma yeedhan taqaaniin miyaa? Gobolku miyaa beejaj male lagu dagaalamo oo dowladdu leedahay male miyaa? Gobolku baraha bulshada iyo saxaafadda sida loo adeegsado ma yaqaan miyaa? Sida khayraadkaaga loo ilaashado ma yaqaan miyaa? Sida Hargeysa loo tagay ee shirkadaha loo soo kala goosanaya ma yaqaan miyaa? Iyadoo lasoo qaybsaday ha laydin yimaado, kadibna xaabada doona. Ilaahii idin abuurtaa idin madoobeeye, xaabada doona. Taa halkaasaan kaga tegaya, ku raagi maayo. Informationka labada information baa sidee kaa huwantu soo wado iyo kaa Bushaaro Baando. Intaana gobolka Saraar ayaan faraya. Waxaan leeyahay war waxaa la qaybinaya, loo dhukusaya, loo humbaaleynaya waa un gobolka Saraar iyo ceelashiisa. 30 ceel ka badan inta gobolka Saraar ku taallaa cid hadal haysa inta badanina ma jirta, ee waa laydiin humbaaleynaya si qu yaroo dhuuban laydiin soo galo, idinkoo sidaa bustahaasi idiin saaran yahay. Ilaahay ayaa leedin, Ilaahay ayaa leedin, annagana qayla naga dhammaatay. Insha Allah waa kici doontaan. Warkaa aan sii daayena igama ahayn Ciidagale maag walle iyo biliyo tolla iga war Ciidagalow raalli ahaada, laakiin dariiqu waa dariiq saxa oo jira. Doona oo soo hela oo baadha. Saddexdan halkaasay ugu timi Cukusale waa soo kaxeeyey labada nin ee ciidanka sirdoonka u kala sarreeya ee amarada bixiyeyna waa ina Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Hebel Guhaad, Faysal Hebel Guhaad ninkaa la yidhaahdo. Ninkii igu beeniya lambarkayga waa helaya, bejku ku qoran yahay, soo garaaco. Xaal baan ka bixinaya degdega haddii beenowdo. Taasina waa halkaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya, xaqa iyo xaqdarradu ha kala iftiinto. Waddani unbaa shaqaysanaya meesha. Waxaa boora bagaandayste socdaa wuxuu u shaqaynayaa odaygaa xiiran ee hebel jiidayo ee meelu hadhub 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 bacadluhuu dhex maray, meel hebluu la shaahay oo waa uun hebeli bacadluhu isdhex oo waa hebeli, muxuu isla dhex taagay halkanuu maraya, wuu soo degay oo miyaanu dee adeerkay Cabdiraxmaan ahayn? Maxaa soo kordhay? Waa uu ninkii hebel jiidayey. Bal wax ku soo dar. Shalay waxa bacadluhu dhex maraya sawir bay ka soo qaadaan, anigii baa naxay. Bismillaah, ninkii waa tegey sidii adeerkii hebel le, adeerkii hebel yaali, adeerkii hebel yaali habaar buu sidaayo, adeerkay Xirsi habaar buu sidaayo, wallaahi bilaahi tallaahi kabaha ka gubanaya qofkuu salaamo. Iska daa ninuu meelgeeyey, kabaha ayaa ka gubanaya. Iga raalli aho adeer Xirso, iga raalli aho. Ninkii Cabdiraxmaan waa gubtay caddaayo, garan maysi ilaa ninkaasaa jiidayo kaga hadhub hadhub siinaye. Waxaa Bushaaro iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo hablaa la gumeeyey iyo waxbaa la kubsaday iyo waxaa socdaa waa uun in waddan iyo odaygan miskiinkii la jiidayo qiil loo daydayo. War anigu saaka waxay ku uri war Cabdiraxmaan Ciro qadanqaran baa uga dhow kursigan. Anigu waa sidaan aaminsanahay, waayo waa qof hadli karaya, waa qof nool, waa qof lecture noo jeedin karta, dumar ha iska ahaato, waa qof qarankan u halgantay, way u qalantaa kursiga. Iyadaa uga dhow baan aaminsanahay ninkaa hebelyaale jiidayo kursiga. Waxba hablaha yaga iyo inanta qarankeedu xidha iyo xanjiintan iyo beeshaa karaamada leh Habarawal iyo waxaana ku meeraysanaysaan ka jooga, idinkuma jirto. Annagu waanu soo jeednaa, waanu idin jeednaa. Aniguna horadaan idinku sheeg, waxaan ku yidhi shahaadada Waddani baan sitaa. Gebigeygu waxaan fahansanahay oo aan meel iska dhigay waxaa jirta xusbigaa marada cawlan iyo ninkaa hebel jiidayay meel uu jiidayo aanan garanayn. Sanad waardi lahaa oo ninkaasi nin buu jiidaya, waa fool eryayaa, meel uu jiidaya ma aqaan, bal isha ha lagu hayo. Marka aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer nacaybnayga ma aqaan baa imka Garxajis baad nacabtay, Garxajis baa war Garxajis ha ku xoqan. Garxajis waa beel ballaadhan ballaadhan ballaadhan, beelaha Somaliland beelaha ugu waaweyn weeye. Waa reerka keliya libaaxu xaraysan yahay, waa beel sharaf iyo karaamo mudan. Faysal waa Garxajis, Gaboose waa Garxajis, Cabdilaahi Dahab waa Garxajis, Ina Buumba waa Garxajis, intuba ururay wataan, kana waa urur ka mid a.
Inta kaleba sharaf iyo karaamaan u hayaa. War kursigana waa u qalantaan igu, wallahi waa idin dooranaynaa. Cabdikariin Axmed Moogane waa Garxajis, soo dhowaada. Laakiin ninkaa hebelyaale adeerkay jiidayo, war khayr kuma ogi. War adeerkaygaa xirsee jiidayana khayr kuma ogi. Ninkaasina nin aan bilaale u diran karayo ilama eka. Adeerkay waa qoslaya. Al gixii ilka yare, maa macnaa gixii? Waa duuduub miskiin noqday, bacadluhu dhex maray. Dee waa Cabdiraxmaan, maxaa soo kordhay? Wuu shaahay, dee iska shaahay iska. Aad baan idin salaamaya, wasalaam calaykum. Intaana reer Wadani ayaan ku turay. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, marra gabadh isku soo toosiya, marra habara wal kora, marba meel kora. Waanu idiin jeednaa, waanu idin daba joognaa. Arrintuna wallaahi bilaahi tallaahi baanay reer Wadaniyow dhinacaana idiin dhaafin, dhinacaana idiin dhaafin. Laakiin tabhayow lagaa tabhayo nagu qaadsiin maysaan. Odaygan miskiinkaa jiidaysaan noocan nagu qaadsiin maysaan, waanu idiin jeednaa. Bushaaraa sheegaysaana haddii 10,000 oo dumara la xidho, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland baanu miceedana oo dhinac taaganahay. Oo anigu macal inay Kaahin ma taageero walaa wasiirka nin reeryonisaan oo mid baa jooga baa laygu yidhi cadaaladda 2003dii buu gam'ay baa laygu yidhi. Wallaanan u tirsan oo u soo hadal qaadin oo u garanaynin. Salebaan Warsame Guri baa layahay, cid buu ii xigaa, waa adeerkay. Allayle markaan anigu looga ahay buu isna Cali Maxamed iyo bartaasaan ku kala baydhna. Dee cid buu ii xigaa, kaasaa laygu yidhi waa ku matelaa. Ima matelo, garan maayo, waxba u diran maayo, wallaanaan waxaraa u diran jirin. Dad baa yidhi wasiir baa warna lama siin. Wasiir waxaa noogu dambeysay gabadhii Hindi la odhan jiray iyo ina dhoolla yara iyo raggaasaa noogu dambeeyey. Maxamed Kaahinadii adeer jufadiisuu matelaayo. Armala Maxamed baaba si dadbanii matelay, dee meel weyn baabuu joogay. Adeerkay ha iska taagnaaday oo adeerkay taagani ha iska ahaaday, yeelkay meel weyn oo arrimaha gudaa marka la soo celceliyo waa meel la qaadan karayo. Wasaaradda arrimaha gudaha marka lagu idhaaho waxaad soconaysaa waa kaalin weyn. Waar Maxamed waa i mateli karaya, waayo boos weyn buu joogaa, miskiin ha iska ahaadee. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadarayaal, anigu Muuse Biixi Cabdi baan garab taaganay. Haddii laga hari waayo, Maxamuud Xaashi Cabdaan garab taaganahay maalintuu yimaado. Halkan waxaan eray u marinayaa heegiisamka oo maalmahan ina Xaashi eryanayo. Waxaan idin leeyahay waryaadhahen, dhowr dagaal haynugu furina, dhowr dagaal oo beraha bulshada ah haynugu furina. Caqligu ha idin shaqeeyo. Ina Xaashi shooladiisa ka fogaada, ka fogaada shooladiisa. Sideed baanu nahay reerka oo sideedayaduba qarankaanu u halgamaynaa. Ka fogaada, waa siyaasi oo halkuu dantiisa ka arkuu marayaaye, shooladiisa ka fogaada. Qarankii innaga iyo Ilaahay baa garab taaganoo wallaahi baan biitaaye gaadhayni. Ka fogaada ninkaa shooladiisa, heegiisamkow, annaba heegadaanu nahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.